Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa saaka waxaa laga dareemayaa deegaanka lagu magacaabo Guumeys oo ka tirsan gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadan waxay u dhexeeyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, waxayna sameynayaan in labada dhinac ay sameynayaan guluf colaadeed, islamarkaasina ay soo gaarayaan gurmudyo kala duwan, isna hor fadhiyaan. Dadka deegaanka ku sugan ayaa waxay bilaabeen durba saakadii hore inay ka qaxaan halkaasi, maadaama ay ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo, amnigoodana ay u baqayaan. Labada maamul SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland kamaysan hadlin dhaqdhaqaaqa saaka halkaasi ka jira iyo dagaaladii dhawaanahanba ka dhacayay halkaasi, balse mar kale ayaa laga baqayaa in ciidamadan ay saaka dagaalamaan. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in wax yar uuna isu jiraan labada ciidan, daqiiqad kastana la filan karo in dagaal cusub uu halkaasi ka dhaco. Somaliland iyo SSC Khaatumo dhawaanahanba waxaa ka dhexeeya ama in muddaaba dagaal xoogan oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wuxuu kusoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa, daawadayaal.